Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabeelle, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Suufurow, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne iyo sidoo kale saraakiil ka socota hay-adda FAO, ayaa si wada jira waxa ay kormeer indhaindhayn ugu sameeyeen habka hareeraha webiga Shabeelle magaalada Beledweyne uga socdaan dhismayaal biyo xireen ah oo lagaga hortagayo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, kaas oo si habsami leh uga socdaan dhismayaashu hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha mas'uuliyiinta ka socota hay-adda FAO ayaa wadajir waxay u kormeereen habka ay u socdaan howlaha dhismaha biyo xireennada ee ka socda hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib waxaa ugu horreyn warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow, kuwaas oo wadajir faahfaahin uga bixiyey habka ay uga socdaan howlaha dhismaha biyo xireennada ah hareeraha webiga Shabeelle, kaas oo ay wado hay-adda FAO si lagaga hortago fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo fatahaad uu sameeyo, islamarkaana xilligani wada biyo xowli ah.
Waxaan ku faraxsannahay howlaha mashaariicda ee ka socoto magaalada biyo-xireennada. Xaqiiqdii waxaan is leeyahay waa mashaariicda ay u baahnaayeen bulshadan reer Beledweyne, mashaariic laga fuliyo kuwii ugu wanaagsanaa intaa ani aan jooga aan qayb aan ka noqday arkay. Waxaan u mahadcelinayaa howlwadeennada hay'adda FAO ee ku sugnaa magaalada Beledweyne. Xaqiiqdii sida quruxda badan ee mar walba talooyinka maamulka iyo u dhegeysanayeen in bulshadan meelaha is leenahay way nugul yihiin ama way jilcan yihiin in laga shaqeeyana talooyinka iyo assessmentii aan qayb keen qaarkood. Waxaan leenahay booqashadiina maanta waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin in magaalada Beledweyne aad ku imaadaan, aad aragtaan mashaariicdii aad soo bixiseen, aad qayb ka aheedeen, madaxda aad ka aheedeen, qaabkay u socdaan, welina aad ku farxdaan qaabkii howsha u socotay iyo shaqada ayagoo kontaroolaya howshaan quruxda badneed. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin ina waqtigiina aad soo hurtaan inaad Beledweyne imaadaan xilli biyo laga cabsi qabo ama fatahaad. Aan is leenahay waa xilliga ugu adag ee bulshada reer Beledweyne mar walba ay qabaan, oo ah xilli mar walba biyaha laga cabsi qabo. Qofka wax yar kuu qabto waa in loo mahad celiyaa. Annaga ahmiyaddeena waxaa waaye hay'adahan magaalada Beledweyne ka shaqeynaya, haddaan nahnay maamulka heer gobol, guddoomiyaha gobolka ugu horeeya iyo annagoo heer degmo ah, qof walba magaalada Beledweyne wax ka qabanaa soo dhaweynayna bilaa shuruud, sababtoo waxa loo qabanaya waxaa waaye deegaankeena waayo, waxa loo qabanayo waa bulshadeeni, dadkeena wax biyaha laga celinayo.
Xilliyadii lasoo dhaafay mashaariicdii laga fuliyey gobolka Hiiraan, Hirshabeelle iyo magaalada Beledweyne, mashaariicdii ugu tayada iyo farsamada fiicneed ee hay-addii FAO ee fulisay, wafdigeedii iyo wakiiladeedii, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, waanad mahadsantihiin. Waxaa intaa ka dheerayaa, annaga maamulkeenna maamul curdun ah oo 4 bilood jira waaye. 4-taa bilood waqtigeenna ugu badan waxaan gelinay inaan mashaariicda hay'addan FAO ay hore uga fulisay gobolkan iyo degmadan aan kormeerno oo aan daraasad ku samayno faa'iidada ay u leedahay bulshada dhanka xoolaha iyo beeraha, khaasatan mashaariicdan webiga lagaga celinayo fatahaadda oo biyaha magaalada lagala dagaalamayo. Mashaariicdaasi magaalada gudaheeda iyo magaalada bannaankeeda iyo tuulooyinka iyo waa isugu jirtaa. Waxaan ku soo aragnay wax haddii la yidhaahdo ha laga hadlo faa'iidadooda iyo waxgalmadooda iyo sida looga shaqeeyey aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaan leenahay marka waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa sharaf hay-addana oo ah annagana noo ah in hay-addu wixii ay hore u qabatayna ay yihiin wax muuqda oo cad. Haddeer shaqada gacanta lagula jiro oo xilliga roobaadkaana shaqada la hayo oo dhowr iyo maaragtay 50 meelood ku dhow shaqada laga hayaa ay tahay shaqa muuqata, cad, sida loo dhisaangareeyey, meesha laga qabtay, farsamada lagu qabanayo iyo dadka qabanayaba. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Ma dhammayn karno mana soo koobi karno inaan waxgalmadaas iyo faa'iidadaas aan tilmaano. Waxay naga istaahilaan madaxda ugu sarreysa ee hay'addan FAO, tan rejinka heer wasaaradeed ama isuduwaha ama agaasimayaasha ama wasiirada wasaaradaha ay la shaqeyso wasaaradda beeraha. Waxaan leenahay thanks, aad u mahadsantihiin. Anigu markaa iyo maamulkayga heer gobol, heer degmo, markaan ogaanay in wafdigaani nagu soo fool leeyahay, markaan waqti badan gelinay mashaariicdii hore loo qabtay, markaan markhaati ka noqonnay mashaariicda haddeertan gacanta lagula jiro, biriishyada leh waddooyinka, biriishyada biyaha maaragtay magaalada looga saaraya qaarna lagu badbaadinayo, kuwa hadda biyo xireennada oo magaalada dhinacaas iyo dhinacaan iyo meel walba ka socda, waxaan go'aansannay inaan hadiyad qaaliya oo ka turjumaysa shacabka reer Hiiraan, odayaashooda iyo dhaqankooda iyo culimmadooda iyo maamulkooda, inaan hay-addan wafdigan ka socda ee heer sare iyo heer isugu jira loo kalaba inaan guddoonsiino shahaado ay ka mutaysteen shacabkan reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa shahaado sharafeed shaqo wanaag ah guddoonsiiyey madaxda hay-adda FAO ee wadda dhismayaasha biyo xireennada ah ee ka socda hareeraha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu madaxda uu guddoomiyey Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro oo ka codsaday inay sii labalaabaan howlaha ay u hayaan bulshada ee ah biyo xireennada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Ka maamul ahaana ballan qaaday inay garab istaagayaan cid walba oo bulshada wax u qabanaysa.
Adag aan weliba aan leenahay hanala codsado kanaalkaas in laga shaqeyn rabnaa. Faa'iido weynaa laga heli doonaa kanaalkaas haddii laga shaqeeyo oo webiga laga neefiyo. Waxaa laga dareemayaa buundada Liqliqato markay biruhu ay biyuhu kor marayaan, buundada Buundaweyn biyuhu waxay u jiraan 2 mitir, waxaana kalifaya kanaalkaas Waraaboole oo gadaal u baxay. Waxaan rabaa marka, waxaan kusoo koobayaa baahiyaha aan qabno iyagoo qoraal ah ama meelaha ama qaababka ama noocyada aan u baahana ama xoolo ama beero ama kanaalaha, ayadoo qoraal aan u gudbinayna hay-adda madaxdeeda. Laakiin waxaan leenahay kanaalkaas Shabeelow, waxaan leenahay webiga laftirkiisa hadda meelaha hay-addu ay ka shaqayso meela aan ahayn oo harsanaa jira, oo in injineerada naloo amro iyo madaxda halkan regionka oo nalala arko si wax naloo ka qabto. Waxaa kaloon codsanayaa hay-adda iyadoo qorshaheeda iyo policygeeda iyo nidaamkeeda wadata, xilliga lasoo fasaxo mashaariicda lasoo siiyo kambaniyada iyo xilliga roobku do'o way isku dhow yihiin. Fursad marka lagu qabto shaqadii roobka iyo jiilaalka inta u dhaxaysana iyadana waa codsanaynaa, walow aanan faragelinaynin qorshaha hay-addu wax ku bixiso. Waxaan ku soo koobayaa marka, waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Baahiyaha loo qabo in hay-addan iyo dalkan deegaankan u shaqaysana lama soo koobi karo, iyadoo qoraala ayaan hay-adda FAO madaxdeeda ku wareejinayna. Aadaa u mahadsantihiin.
Khaalid Xumar Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.